Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa barnaamij kooban iyo channelkeena Jigjiga News oo aan ku eegi doono dowlad yaa leh, ma koox baa leh, ma ummadaa leh, yaa leh, dowladdu yay u shaqaysaa? Inta badan dunidan hadda la joogo, dowladaha ka jira ee horumaray sabab ay u horumareen baa jirta, halka dowladaha aana horumarinna sabab ay fadhiid u yihiin ay jirto. Dowladaha horumaray waxay u horumareen dadkooda ayay waxay u abuureen fursado shaqo. Waxay ku dadaaleen dadkooda ruuxna inuusan baahi ku seexanin, kira la-aanna ku dhicin, guri la-aanna ku dhicin. Taasaa waxay u sahashay, markay dadkoodii u fikireen ayaa waxay u sahashay in ay gaadhaan hadaf ah dowladda inay dadku yeeshaan. Maxay marka dowladuhu inta badan shacabkooda ay ku dhiirigeliyaan oo ay markaasi dowlad ugu yihiin? Shaqo abuur. Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaasha kale ee Yurub iyo wadamada horumaray, mar kasta oo ay faanayaan miidiyaha markay soo istaagaan, kama hadlaan inta badan wadooyin ay dhiseen iyo maxay ahayday mashaariica yaryar ay qabteen iyo shirar la galay. Oo waxaad arkaysaa marka hadda la isqiimeynaya, intaasoo shir baa noo qabsoomay. Waxba shirarka iyo waxaas hay-adaha gala oo xisaabaha lagu xidhaa, waxba macno badan ma laha. Laakiin dunidu maxay ku faanaan madaxda dunida horumartay ee doonaysa inay meel u socotaa? Intaasoo milyan oo qof ama boqolkiiba intaas baan shaqo abuur u samaynay, ay xukuumadanadu u samaysay. Shaqa abuurkii baan boqolkiiba intaas sare u qaadnay, shaqa la-aantii baanu hoos u dhignay boqolkiiba intaa. Waxay ku tusaysaa marka meesha waxay u joogaani ma aha lafahooda, ma aha danahooda, ma aha koox yar oo iyaga ku liilsanayd markay xilka imanayeen. Waxay doonayaan dadkoodu inay shaqo helaan, fursad helaan, ay nolol helaan. Qodobka labaad ay ku faanaani waa nolosha shacabka oo la fududeeyey, maciishada oo qiimaheeda la awoodi karo, affordable housing, yacni guryo la degi karo, kiradooda la awoodo, guryo maxay ahayday housing caadi, guryo caadi oo dadka iyaga la siinayo oo lagu soo kordhinayo, sida hadda Addis Ababa oo kale ka jirta, oo aad arkaysa maalin kasta boqolaal qof oo mayorka Addis Ababa ay u qaybinayso guryo maalin kasta. Waa every single day, waa maalin kasta. Waxyaabahaasaa la eegaa marka dowlad deegaanka. Marka shaqa abuur ma loo sameeyaa dadka? Boqolkiiba imisaa la dhimay shaqa la-aanta dowlad deegaanka? Nolosha shacabku waa sidee? Ma fududahay mise sixir bararkii ayaa dadka dhagatiray oo dadku waxa weeyaan nooc dhagala'aana bay u socdaan iyagoo dhaga qaba? Canshuur dhimis. Adduunka waxaa jira wax la yidhaha canshuur dhimis, dadka in canshuurta qaybna laga dhaafo, qaybna loo dhimo, laga dhimo waxyaabaha cuntada oo kale, iyo in canshuurtaba laga daayo oo la yidhaha lamaba canshuuri karaba, qof kastaa la soo degi kara, si markaa maciishadu ay u noqoto mid isu dheeli tiran. Canshuur celin wax la yidhahdaa jira. 12-ka bilood markuu qofka dukaanka jooga ama hoteelka kule Jigjiga uu canshuur bixiyo, bisha 12aad waa in wax lagu soo celin karo, la odhan kara: intaasoo sannadood baad canshuur bixinaysay, waxaan garanay inaan intan dib kuugu soo celino oo investment aad ka dhigatid waqtigan maaragtay high seasonka ahee maaragtay holidayga December maalmaha ugu dambeeya. Waa in wax lagu soo celin karo. Ruuxa 5 milyan oo canshuur laga qaaday, markuu sanadku dhammaado waa in milyan iyo laba lagu celin karaa ama saddex. Wax waa in lagu celin karo oo canshuur celis lagu samayn karo, ilaan lacagtii laga qaaday waxbaa lagu invest garaynaya, waxbaa lagu samaynaye. Waa in qofkani markuu sanadku dhammaado canshuur celin wax lagu celin karo oo uu ku dhiiran karo markuu canshuurta bixinayo, uu leeyahay: lacag shuurtan aan bixinayo iyo waxan aan siinayo dowladda, boqolkiiba intaasaa igu soo noqon doonta sanadku markuu dhammaado oo aniga safe ii noqon doonta, oo ama aan canshuuro kale iskaga dabari doonaa ama aan investment kale ku samaysan doonaa. Privilegeskaasi ma jira oo ma la bixiya xukuumadda dowlad deegaanka? Iyadana waa qodob kale oo aan fiirinayno. Caafimaad lacag la-aan ah. Inta badan dowladaha shacabkooda horumariyey waxay ka fikireen oo ay ku dadaaleen in shacabkooda ay u diyaariyaan caafimaad lacag la-aan ah, si markaasi markii ay dadku u baahdaan arrimo caafimaad ay markaas si fudud ay u heli karaan adeega caafimaadka oo meelo kala duwan ay ka heli karaan, iyo weliba isagoo kala heerar sarreeya. Caafimaadka ummadda oo si lacag la-aana loogu diyaariyaa waa mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada aasaaska u ah horumarkeeda. Ma jiraa marka caafimaad noocaasi? Ma jiraa? Waxbarashadu waa iska dhimaad. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan kaga hadli doonaa maxkamad waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha ay ka dhutinayso iyo sababtay u dhutinayso iyo cidda dhaawacday ee jebisay iyo cidda markii ay jabtay nafta kasii qaaday iyo cidda iilka dhigtay, aan idhaahday weliba, iyo cidda dhaqday ee kafanka gelisay waxbarashadii dowlad deegaanka iyo cidda iilka dhigtay iyo cidda carrada ku rogtay, sifa markaasi waxbarashada dowlad deegaanku ay mugdi u noqoto.
Baan muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya idinkula wadaagi doonaa, balse hadda kan haddaan kusii socdo, waxyaabaha ummadaha loo qabto waxaa ka mid ah in loo sameeyo investment ama maalgelin ay ku samaysanayaan nolol. Iyadana boqolkiiba imisa ayay xukuumadda dowlad deegaanku ka qabatay 8dii sannadood ee lasoo dhaafay? Waxyaabahaasoo dhan ayaan isweydiinaynaa. Waxaa kaloon isweydiinaynaa, dunida waxaa la eegaa shidaalka iyo waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin, qiimahoodu waa imisa? Qiimo ay dadku awoodaan ma laga dhigay, mise waa qiimo xadka ka baxsan oo shacabku ay dhib ku qabaan? Ma la helaa horta shidaalkii oo dadka ma wada heli karaan, mise fiila loo galaayo saacado dhan baad sugi si 3 litir ama 2 litir lagugu shubo? Ma awoodaa gaadhigaaga taangigiisa inaad intaa doonto ku shubatood buuxsato, mise waa laguu qiyaasi oo shidaal yaraan darteed ayaa laba galaan laguu daray ahaantoo deetana kadibna waad kasii daynaysaa, kadib markaad saacado badan fayshanaato si aad u gaadho meesha laga dhaansanayo shidaalka? Arrimahaasoo dhan waa arrimaha dowlad lagu noqdo. Bedelkeeda Afrika waxaa ku badan, gaar ahaana dowlad deegaanka kusii dambaysa, koox iyadu isku xidhan oo chain group ah oo iyagu is af yaqaano oo isfar yaqaana, cid kalena aan waxba ka gelin, sida geedka garanwaaga la yidhaahdana u nool, oo qofku hadduu yidhahdo xukuumaddan waxbaa ka khaldan uusan systemka iyo deegaankaba ku noolaan karin. Meelo badan bay ka jirtaa, maxay ahayday, arrinta noocaasi. Qofkii yidhaha waxbaa khaldan in laysku dayo in la marginalize gareeyo oo economically loola dagaalamo. Hawshaa wax badan baan ka ogahay, 100%na way jirtaa. Haddaba daawade, adigu muwaadin baa tahay, inaad iska sacabayso waad awoodaa, laakiin waxba kugu soo kordhin mayso. Ma kulihi ku gaf xukuumadda ama cid cay, laakiin muwaadin, waxaad xaq u leedahay adeegyada aan sheegayoo dhan inaad hesho, hadba siday kuusoo kale horgaadhaanba. Haddaad haysato adeegyadaasoo dhan, aamus, waad saxan tahay, markaa dowladda u sacabee. Hadday adeegyadaa qaybi kaa maqan tahay, xuquuq baa kaa maqane, doono oo raadso oo xukuumaddaada ku boori oo xildhibaankaaga tafta ku dheg oo wasiirka kalarka ku dheg oo keendha wixii xaquuq aan lahayn iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo maxaa ahayday noloshii jabnayd iyo maciishadii iyo canshuur celiskii iyo canshuur dhimistii iyo caafimaadkii keen ku dheh iyo shidaalkii jabnaa. Intaa hadduu keeni waayana, dhaaf ku dheh xilka, cid kalea keeni doonto oo adiga kugu dhaantee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaan Allah.